Awal jimcaha iyobaa magaranaysa caadiska ahayd oo inay iska unsadaan. Hadda waxaan malaynayaa dee daily bay ka dhigeen, qolal bay iska xidheen. Walaa loogu teg Maxamed fooda.
Fooda lama geliyo.
Walaa fooda u gelin karinoo annaga waxa weeye horta aniga wayba iyara yaqaanaanoo kuwan unbay kaala soo ordayaan, islaamo unbaa magaranaysaa ka imaanaya ma garan.
Aniga noocaasoo markiiba
Waa arkay Maxamed, waxa weeye waagi hore ninka
su'aalo isku soo daba fadhiisanayaan su'aalo.
Haa, waagi hore Maxamed ninkii awaan farsamo iyo dhamac iyo baa sida ahaayo kuwii ku sheegay, laakiin hadda adigu laftarkaagu annagaad nala mid tahay oo waan ku arkay oo kumaba ogolo oo xitaa.
Ninkoo kala noqdo.
Aad weyn, aad weyn waa marka horta waxa weeye anagu hadda Maxamed oo tuka cambaar laanu iska nahay, laakiin hadda waayihii hore niyahow jimcayaasha iyo way jireen islaamahaas mar bay isu imaan jireen, waxaas akhri jireen, waa kuwii magaranaysaa Garowe iyo Laascaanood iyo xaggaasay u socon jireen. Hadda wayba soo noqdeen oo boqolka inay taa kasoo laabto waa kuwa nimanka ninka marxuumka asita reerkii dhammaa iyo dadkii lahaa yoocaan u soconnaa halkaasay ku afka jarmay. Waad arkaysaa bal dadka Ilaahay baan ku dhaasheeyey Jigjigeeda joogay ee lahaa dubaanada tumayey siyaasadoodii maanta halkaasay ku afgo'anta. Wixii Muuse u jirayey markay arkeen uu ka fadhiistay Muuse horta nimanka halka jooga jecel ahaa waxay xitaa maalin dhow waxaan arkay xitaa rasaastii uu diiday, qoryaha buu dhiibay, afar afar khasnadood buu dhiibay, maantana wuu ka fadhiistay. Raashinkii uu keeni jiray iyo qoladii xitaa arabku dhuxul bay u keeni jireen, dhuxultii waa diistay baa leeyahay. Hadda waa kuwan darawal la mudaharaasan calamadii ay iyaamaan u dhigtay, laakiinse islaamaan qolalka xidhanaya ee magaranaysa ay wiilashii ay hadhi habeen xitaa dhallinyaradii la unsanayaan joojiyaan leeyahay. Jimcaha waa laysa kalo keliyahay, waa iska fasax, laakiin bal maalmaha kale joojiya qolalkan. Iyo annagii Maxamed iyo dee siyaasadda jirta un baynu ka hadli jirnay, waxay doontaa ahaatee ee ninka marxuumka annaguna waan ka xunnahay, dadka ehelka uu ka dhintana waanu tacsiyeennay, laakiin arrin hadda ma garanaysaa social media la keeno iyo arrin ma garanaysaa nacayb tiro badan baad moodaa inay arrinkan ku jiraan oo wax aad u xun waxay kutusaa dadku meeshay kala taagan yihiin. Dee waxa aad looga yaabo oo qarib ah haddii dadkani ay islaynayaan iyo haddii kaleba, dee horta annagii Garxajisku ay tilmaamaysaan Garxajis maanta iyo annaga wax walboo naga dhex miirqa baan ku gelaynaa, siyaasadna kuma jirto. Taa horta ku abshira. Garxajis hadday maanta annaga wax naga dilaan iyo haddii kaleba si wanaag ku jiro oo caadiya baanu wada hadlaynaa, siyaasadna shuqul kuma.
Maqle Siciidow, Siciidow ku soo qabanayaa adig iyo cayda jooji markaan mikrofoonku siiyoon hadal, haddii laakiin qayla sugso ku tuuraya ana weyna sheegi maysid dadka soo qabta inaad ku tuuro.
Ha Maxamed, waa mahadsantahay. Soo qabo Maxamed, wixii caafimaadka qaba iska soo qabo. Kolley ninka unbay nagala wiilka marxuumka unbay ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay ku mudaharaadayeen. Waxyaabaha nasiib darrada wax kasi daran been bay shubayaan fiidiyo nimanka magaalada Muqdisho jooga dad ay ma garanaysaa qaraxyo iyo intay ku dhinteen ma garanaysaa bay soo qaadeen, Telegramka la geeyey, waxaa la yidhi ninka waa la jarjaray. Wallaahi billahi tallahi wax ka jira ninkaasi dhaawaca gaadhay waa dhaawac rasaasa, gaadhiguuna ku dhex jiray, wax kaloo jirkiisa ku yaalana male, cidina wuxuma geysan, wayna ka carareen.
Gaariga Muraayadda ku ilaa shan.
Muraayada hore wejigaa bay kaga soo dhacday, darawalka ahaa iyo inuu dhinaca darawalka fadhiyay garan maayo.
Haa niyo.
Labada walaal ma kala caddayn karo, dhinaca Itoobiyana wey dhinaca wax ka dhaceen, laakiin sida aan xogta ku hayo waxaa garanaysaa meeshan Gaashaamo la yiraahdo meelaha ehelkiisa degan, xaggan laftarkiisana waa laga baxay. Marka horta mar walba dadku dee waa wada xaajoonayaan, waana laga wada hadlayaa weligooda ma garanaysaa beelaha wada degan iska dad isaga dhiman jireen ama ma garanaysaa iska dhici jireen arrimahaasi dhaqanka u yaalaan, laakiin waxaa nasiib darro ah heego garawadiina qabta halkaas laydinku sugaya iska dhiga dadkan marxuumiinta ee dadkan dhintay haddaad soo qaadaysa kuwiina u mudaharaada, kuwiina soo qaata waxaad ku helaysaanba. Laakiinse inaad ma garanaysaa nin marxuuna hadda nacaybka intaa tirada la eeg intaad joojisaan oo arrimaha siyaasadda aad dhex gelisaan, anigu aad baan uga xumahay, mana fiicna, mana qurux badna. Waana nasiib darrada dhacday. Dad badan oo wax ma garataa anigu hadda dumar bay u badan yihiin. Anigu waxaan dadkan aan arkay dumar bay badankoodu badan yihiin. Waxaan hadda shubaya oo keen.
Habeen Habeen dhaweytaan waxaa soo galay qol waa ilaa 10 mugta 12 ilaa 10 habeen ka soo jeeda. Dabeetana wuxuu yimi igoo ka dhex duceeyo, waxaa dhahay aamiintee gure 10 hablood oo intaa leego saa isku ogolo, maalinba qolo xidha oo magac xidha oo qaarna reera sheeganayaan, qaarna oo isku mowqafa inuu Ilaahay Garxajis naga siiyo, aamiin ya.
Maxamedow, anigu hadda waan kala baranay horta wixii calanka Itoobiya iyo calanka Somaliland wataba iyo wixii calanka Somaliland oo saxda ah wataba, anigu waxaan u aqaana heego inay yihiin, waayo dadku hadday dad caadiya yihiin dee calanka anagu weliga anigu calankayga calanka Khaatimo weliga ma soo saaran. Dadku calanka waa ka wada dhexeeya.
Weligee weligee
Laakiin hadda laakiin waxay kutusaysaa iyagu waxa weeye mar waxay sidan jireen Faysal Cabdiboodaan kuwa wataan watar, kuwa in Cambaasho wataan ark, kuwaasi waa qolooyinka heegada ah ee saxda ah, waa qolooyinka qolada mashruuca fulisa. TikTokana waxay ku yimaadaan gurubyo WhatsApp iyo waxaasay ku jiraan, ayagaa karkariya. Ninka waxa weeye marxuumka anaa waa barnaamij lasoo abaabulay.
Markay wax kale waayeen oo meel walba ay kasoo xidhantay reerka oo la yiri dee baqbarkeyn baa laydinka qaaday ama dhuqarkeyn ordood aada, bay waxay ku hadleen intay garan waayeen. Waa kuwa ma garanaysaa ninkan marxuumka aysta boqolaal baa ka dhintay Habar Jecel hadday aad ma garanaysaa marxuuniintooda wadanayaan. Marka waa arrinkaas waxa weeye intaasuu ku dhammaanayaa. Maxamed, aad baan u mahadsantahay walaal. Anuguna arrinka aad baan uga xunnahay. Ninkaasna hawshiisa waxa weeye insha Allah iska dhamaanaysaa. Iyagana waxaan leeyahay walaal marxuumka dhiga oo iska daaya oo wax kale ku bedesha, haddii kalena anaga kuwo kale idinku bedelayna saa idin qaadataan oo wiilkaa isaga dhigtaanba. Aad baan u mahadsantahay walaal.
Mahadsanta.
Maxaad miyaa laga horeeya?
Soo dhow. Maxaa sidoo loo ordaysaa ayaad intaad laba kelmadood taa u cararaysa? Hadal dee.
Maanaad siisa.
Ah.
Cabdigaahir soo qaba, Cabdigaahir.
Caaqil, waan ku salaamayaa.
Soo dhow Siciido, Siciido mid hore cararayay war hadal.
Walaal. Waa Siciid Axmed ee biicatay walaal.
Ay, soo dhow.
Khayro khayraad ee waxaan ku idhi hawshii baa socotay heegada.
No, heegadii maanta oo dhan adresiyaasi waa la jarjaray.
Niyow nimanka horta niyow nimanka halkaas boorta wayna wada maqlayaan, ha dhegaystaan. Horta dee beeshan ay isleeyihiin riixee Garxajis waa beel ka caqli badan, waa beel wax walba fahansan, waa dad qof baa dee weligeed baa dee ragu dhimay khalad iyo saxba. In kani wax lagu mashquulo maaho. Weli raggii kamaba hadalo, odayaashoodii waa kuwan oo way isu soo fadhiisanayaan oo waa laga wada hadlayaa, waa waxbaa la iska weydiinaya, waa la ogaanaya xaqiiqada ee inta ay ku waxaa la dhexroorayaan. Waxaa ka qurux badan in 100 in 400 ee halkan ku xidhan nool ee xay ah ee laga haysto inaad ku mashquulaan oo ka soo saaraan kuwoodan dhimanaya ay xaynayaan inay waxba bedelin biyaha la dhex buqdharkayna u muuqato ay la wareegayaan qoryaane inaad ruuxan ka baqasha miyay gaadhaan dee hadday dhulbaanta u baahan dhulbaanta Garxajis ninkan dhintay dee rag weynaadee u yaala. Arrinkaas waa arrin weligiiba soo dhici jiray, way yaqaanaan dhimasho waxay weligii iyaguna waa dilaan, iyagana way dhacdaa inay la dilo. Waxaweyaan wax waliba madaxooda dee waa la yaqaanaay. Bal iyagu ujeedadan ay noola hadlayaan ama ay ninkan uga hadlayaan waa maxay? Waa mayna yara baryaan oo yidhahdaan nala gala miya? Taana way ka yara xonayaan miya? Waruniyo waxa weeyaan Maxamedow, waxaan wax caqli la maaho garaad male.
Karkariyaan siinaya.
Inaadeer, horta waa salaamantiin dhammaantiin. Horta waa runoo maanta dee jeegaantii waxa weeye heegadii waxay buunbuuninayeen ninkaa dee magaranaysa dhintee dee ku yimi magaranaysaa niman dee ay khalad ku dileen. Dee horta adeer dadku weligeedba magaranaysaa qof waa dhimanaya, waa la dilaya magaranaysaa. Dee dhulbahantana deegaan aanu leenahay wuu soo maraan oo iyagoo ganacsataa way soo maraan. Taana waa laga wada xaalaya magaranaysaa, ama dee waxa weeye nimankaasaa loo soo qabanayo, dee waa laga wada hadlaya magaranaysaa. Marka sheegaanta waxaanay wadaane gala dagaalka ah iyo ninka usoo ah iyo sheekadaanu fahmi weynayba ayaanu garan weyno. Waxa weeye nimanku dee waxa weeye dhinac bay naga tuurayaanoo dee dagaal cad bayna gelinayaanba yaa oo dagaal ay ku fashilmeen waxba ka qaadi kari waayeen ayay doonayaan maanta inay nagu guuraan. Wax weeye ay yidhahdaan ka soo gala dagaalka. Dee dagaalka maxaan ku galnaa? Qof waxa weeye ay niman dileen baanu waxa weeye hal qof miyaanu ku galnaa dagaalka? Marka dee horta haddii deegaan kusoo anu deegaan aanu leenahay haddii lasoo weerari lahaa waxbay ahaan lahayd magaranaysa oo eelanahay deegaankiina difaacda. Laakiin nin dhintay dee ninkaana waa laga wada xaalaya, waa laga wada hadlaya, ma garata. Dee nimankan jeegaantuna waxa weeye wayna waxa weeye dee filna karay wadaano magaranaysaa buunbuunis oo gala dagaalka caynkana. War anagu dagaalna geli mayno. Haddaanu dagaal gelayno annagu musjulaan baanu dagaal gelayna. Haddii ay waxa weeye annagu garxisaan aan dagaal u gelayno Muuse waxaan ahayn wallahi ku shahiidi mayno. Annagu waanu fahansanay filinkana waanu fahansanay. Deegaanadeeduna waa nabad, dee hartina waxa weeye iyo daaroodba dee deegaan wanaag iyo nabad baa naga haysa moogti. Marka jidan joojiya baanu leenahay heegoy, filinkiina waanu fahansanay, niman la tuuri karay ma nihin, niman gatooda akhrista baanu nahay. Dee filinkana waanu fahansanay iyo waxa weeye Garxajis waa filay gala dagaalka xagaad noo tuuraysaa adeer? Filinka waanu fahansanay, idinkiiba waxna ogolayna xageebaad waxa weeye daarood iyo nagu tuuraysaa ummad waxa weeye dhul wada dal wanaag naga dhexeeya, nabad naga dhexayso, ceelka ka wada cabno, daaqsinka wada dhaqno. Xageebaha waxa weeye colaad aanan naga dhexaynba xageeba nagu cilaaminaysaa? Annaga daarood haddii aan isqabsano dee weligeed boon isdili doona sideedii hore ahaanaysaa. Laakiin niman la tuurayo waxa weeye annaga lagu dagaalgeli karayo ma nihin. Heegayoonu fahansanay. Dee filinkan adeer nagala taga.
Waxa weeye ninkaana annaga dee magaranaysa ka wada hadlayna iyo Dhulbahante ama nimankii dilaa loo soo qabanaya, waxa weeye ama dee waxa weeye waa laga wada xaalaya magaranaysa.
Dee ama waanu saamaxaynaaba.
Haddaan doono waan saamaxaynaaba. Imisaa dishay sheegaantu? Imisa ninoo Garxajisay dishay? Kuwii ay Garxajisay dishay xaggay ku sheega meel leh? Qaar baa Gooja Cadde joogo, niman askar ahayo Gooja Cadde Muuse difaacayo, Muuse ciidankiisa ka mid ahaa bay dileen oo Garxajisaan u dileen sheegaantu. Kuwa maxay uga hadli waayeen? Kuwa may nagala hadlaan kuwa yaa walaadeer nin
Dhamac cod buu hayaa hashida dhamaca.
Dhamac waan siinay. Dhamac waan siinay, dhamac soo dhow.
Ku soco.
Walaad baan idin salaamaya dhammaantiin ilma adeeryaal. Marka hore marka xigta waxa weeyaan, codkii waanu haynaa oo waa la shidayaa imika. Waxaad samaysaan shaashadda garaaca, horta shaashadda garaaca, qolkana maxay tahay kor u qaada.
Waa la
Codku waa diyaar, diyaar weeye. Faysal oo allaadeer igada, allaadeer maxalkii baad gelinaysaa, allaadeer igada ayaan haynaa, aygu dhan.
Luqu soo
Wa naxay.
Adeergada meesha
Adeer igada halkii baad gelinaysaa hadda. War aabba lacagta soo dir, war lacagta soo dir, nacdal baa kugu taala aabahaaba. Waxaasaa doonaya inay ummadda Ilaahay ay maxay tahay fadqalalayaan oo ay kolba ruwaayad loo yimaadaan. War ilma adeeryaal, waxa weeyaan arrintani arrin u taalla maaha inaga iyo ruwaayadaha. Codka waanu shidaynaa, shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka way gaadhaysaa 50,000 ku xidhan shaashadda. Wallaahi haddii 50,000 lagu xidho waan shidaya, oo bilaahi waan shidaya, oo tallaahi waan shidaya, boqol lagu dhaartay. Waan hayaa codka.
Anaa dhaadhacaya, anaa dhaadhacaya, shaashada idin garaacaya aniga.
Codka waan hayaa, waxa weeyaan
Aniga dhaadhacaya, shaashada garaacaya in adeer.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca, heeganaasdhalay codkaa dhege.
Codkaas waa cod jira.
Codkaa dhegaysataan, ku raaxaysta codkiina, nacdal baa idinku taale. Shaashadda garaaca, 50,000 ilaa isku xidho, wallahi baana shidaynay, bilaahi tallaah. Sheer gareeyana, heeganaas dheer oo dhan wayna timaada, kuwooda ugu waaweyn ee qamaamuurta halkan wayna yimaadaan, wayna codka dhegaystaan. Allaadeer igada, allaadeer igada.
10 Qof oo waxaa ku filan ba 160-ka oo magaranaysaay.
Oo sheer gareeya.